Madaxweynaha Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre waxa uu kaloo uu xadhigga uu ka jaray xarunta dhexe ee Jaamacadda Ummadda ee magaalada Muqdisho, oo xaruntaasina ay tahay mid casri ah, taasi oo ay isugu yimaadeen xaruntaasi qaybaha kala duwan ee kuliyadaha Jaamacadda Ummadda, gaar ahaana intooda ugu fara badan, oo markaasina la doonayo in meel keliya laga maamulo si markaasi ay u sahlanaato in lala xidhiidho kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Ummaddu ay u baahan tahay. Waxaana kambaskaasi lacagta ku baxday ay gaadhaysaa 200 oo milyan oo shilinka Soomaaliga, iyada oo u dhisan yahay hab seerkalaha oo casri ah, taasi oo uu leeyahay qolalkii shirarka, meelihii xafiisyada iyo isla mar ahaantaasi qolalkii kale ee lagu kordhiyey ee iyadana fasalada ardaydu ay wax ku baranayso ee kuliyadaha kala duwan ee cilmiga ee dalkeenna iyo kuwa kale ee artiska amase edebka ah ee dalkeenna qaarkood. Madaxweynaha Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre waxaa meel kasta oo markaasi xadhigga uu ka jarayaba si fiican ugu soo dhaweynayay mas-uuliyiinta goobahaasi iyo madax sare oo ka tirsan xisbiga iyo dowladdaba iyo dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir, gaar ahaana xaafadaha u dhowdhow mashruuc kastaba marka la furayo xaafadaha iyagu u dhowdhow ee la jaarka ah.
Mashruuca jaamacadda oo ka mid ah mashaariicda udubdhexaadka u ah howlqabadkii kacaanka 21-ka Oktoobar 1969, wuxuu ku fulay iyo mintidka gaar ahaaneed ee farsamo yaqaanka iyo shaqaalaha Soomaaliyeed, taasoo caddaynaysa markii niyad wadaninimo jidho oo midaysan la hirgelin karo mashaariicda mararka qaarkood shakiga dadka qaarkii geliya inay fulayaan. Mashruuca jaamacadda wuxuu ka kooban yahay, haddaan wax yar tusaale kaa siiyo, wuxuu ka kooban yahay madaxweyne qayb dhismo.
Madaxweyne, kusoo dhawaad furitaanka mashruuca Jaamacadda Qaranka oo ay fulisay Wakaaladda Dhismaha Soomaaliya. Maqaskina waa.
Waxay ii tahay farax weyn in maanta la furayo saldhigga weyn ee xarunta waxbarashada heerka jaamacadeed ee dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa jireen kuwa hore aan u dhisnay hab ka fudud ama ka yaryar inta hadda kan uu yahay, laakiin waxaan aaminsanahay tan maanta aan furaynaa jaamacadda tan dhismadeeda oo ka koobanta nooc kasta oo waxbarasho intooda badan inay ahaan doonto mid dhalinta Soomaaliya ay kaga baxdo jahaalada qodada dheer. Anoo aaminsanay sii badsan doonaanin waxyaalaha ka maqan ama xubnaha ka maqnaan karaba, oo aan leeyahay weli innaga nafteennu haddaynu abuuranno mooyi inaynu ku shaqaysan lahayn iyo in kaleeto, mar haddii waxyaalo badan maqan yihiin. Waxay ii tahay farax weyn. Waxaan markaa mahad u celinayaa qolooyinkii nagala qayb galay riyadii goor 8 sano laga joogo aan bilownay in jaamacad aan leenahay oo wax walba leh dhismaheedii aanu gallo, oo ah suuqa reer Yurub, isla markaasna qolooyinka muxuu ahaa Sacuudi Carabiya iyada nafteedu ay qayb nagala qaadatay. Waxaan aad iyo aad ugu jeedinhayaa ammaan iyo bogaadin mudnaaneed madaxdii hogaaminaysay dhismaha kan, khaas ahaan Injineer Axmed Bare iyo injineerada kaleeto la shaqaynayay iyo wakaaladda madaxdii isbedbedelaysay oo badnayd oo iyaguna qayb libaax ka qaateen dhismaha kan. Waxaa run ahaan sida usu sheegay isaguba ay ahayd ujeeddo badan inaannu ka lahayn, mar inaannu culimmadanada dhismaha ku tababarro oo cuqdadu ay kaga baxdo, mar inaannu culimo kaga soo saarno halagkan oo aannu wax ku barno, aqoon ay ka helaan say berri u hantaan ummadooda. Weeye gunaanadkii way waxyaala yaru ka dhiman yihiin gunaanadkii intii faraha badnayd.
Munaasabad kasta oo la dabaaldegayo sanad guuro ka soo wareegtay curashada kacaanka 21-ka Oktoobar lagu beego furitaanka guryaha lagu kordhiyey ee halkaasi xaafadda Xamarbila.
Maxaa Xamarbila macruuf weeyaan, rajciyadu waxay u bixisay if iyo aakharo, kacaankuna wuxuu baxshay Xamarbila. Inay Xamarbila tahay Wardhafoor buu ku yaallaa. Ciidanka biliiska waaxdiisa ama laantiisa dhismada ayaa dhistay. Cadadka la sheegayana waa iyaga ah. Waxaana loola jeeday shaqaalaha danyarta ee Soomaaliyeed, nooc qolo kastaba ha ahaadeene, inay ka helaan mar haddayan aynan ijaaran karaynin oo lacagtooda ayan gaari karaynin, suuqa aad qaali u noqday, inay ka helaanin guryo ay muxuu ahaa ku noolaadaan, muxuu ahaa wax walbana ay u fududayso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre meel kasta oo uu tagaba waxaa si diiran ugu soo dhoweynayay intii mashaariicdaasi saaka ka furayay magaalada tan Muqdisho mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada mashaariicdaasi iyo madax sare oo ka tirsan xisbiga dowladda, ururada bulshada, ubaxa kacaanka iyo dadweynaha ku dhaqan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Muqdisho, iyagoo dadweynuhu halkaasi ka muujinayay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo soo dhoweyne ay u muujinayeen madaxweynaha Jaale Siyaad.